بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. اللهم وفقنا من القول والعمل ما تحبه وترضاه. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما وانفعنا بما علمتنا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle subxaana wa tacaala iskugu keenay guri ka mida guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Isla markaa innaga oo diinteenna wax ka mida inaynu fahanno doonaynaa. Maanta waa majliskeenii labaad ee markaas waxa weeyaan nadawaadkii aynu u bixinay taxsiinu almar'ati almuslima, gabadha muslimkaa in dhufays loo sameeyo. Waxaa maanta markaas waxa weeya nala fadhiya marti inoogu ah fataawooda ama su-aalaha iyo jawaabaha shaykhuna alfaadil asheykh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi, oo insha allahu tacaala su-aalihii aad soo qorteen aynu u bandhigi doonno insha allahu tacaala. Su-aasha kale waxaa odhanaysaa sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama oo isagu addoommaha uu abuuray, haddana haddii uu addoonku dembaabo maxaa loo cadaabayaa ama se loo ciqaabayaa?
Ciddii dembi gasha, dembiga in abaalmarintiisa la mariyaa arrin xun maaha, caqliga kuma xuma. Jamiica alcuqalaa, qof caqligiisu fasahaaday mooyaane, arrinta noocaasa oo isku waafaqsan yihin. Xataa kuwa mulxidiinta ah Ilaahay jiritaankiisa diidan, cidda iyaga dembi ka gasha in la xidho, in ciqaabyo kale lagu sameeyo way jecel yihin, waanay ogol yihin. Cid walibana gaal noocyadiisa kala duwan iyo islaamba waxay leeyihiin tabo iyo qaabab cidda khaladaadka iyo dembiyada gasha ay u ciqaabaan. Marka bani aadamku waa ogolyahay arrinta noocaasa, laakiin dadka qaarkood oo dadka inay diinta ka shaki geliyaan doona ama Ilaahay iyo khalqigiisa in ay shubha dhex dhigaan oo khalqiga khaaliqoodii ay ku diraan ee hadallada noocaasi ku hadla. Ilaahay cidna ma dulmiyo, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay isagoo awooda dulmiga haddana waa iska xaaraantimeeyey. Inii xaramtu dulma calaa nafsi jacaltu baynakum muxarama. Ilaahay yuu cadaabaa ciddii mutaysata. Weliba Ilaahay subxana wa tacaala kuwa cadaabka mutaysta laftooda ma wada cadaabo, cidduu doonu Ilaahay cafiya. Marka la dhinto qofkii gaalnimo ku dhintay mooyaane, dadka islaamnimo ku dhintay dembiye la dhintay ilowba ilo waa la cadaabaya dhammaantood ma odhan karno. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Wixii aan gaalnimo ahayna dembiga qofkii ku dhinta kuu doonu Ilaahay u dhaafa. Marka Ilaahay cidduu cadaabana wixii iyagu ay sameeyeen ee mutaysteen ayuunbuu Ilaahay ku cadaabay. Taasina waa arrin caqliga iyo fitradaba waafaqsan. Wixii iyagu ay galeene dembiga khaladu Ilahay ku cadaabay. Weliba haddii uu jahli u geeyo waxaa Ilaahay kuma cadaabayo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula buuhi Ilaahay, qofna cadaabi mayno ilaa rasuul aan usoo dirno. Rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul. Qofkii wixii waa loo sheegay marka hore, waxaasi waa mamnuuc, danna kuuma aha, ciqaabkaasina uu ka dhalanayaa ogow, isagaa wixii sameeyey. In markaa ciqaabkii la mariyaa caqli ahaan iyo fitra ahaan marka sharcigaba laga yimaado midnaba khalad maaha. Haddaanay jiri lahayn ciddii khalad gasha khaladkooda in lagu ciqaabana adduunyada inta la joogo, loona sii sheego aakhirana in qaar lagu ciqaabayo, caalamku wuu fasahaadi lahaa. Oo dadka badankooda faldembiyeedyada maxaa ka celiya? Dee baqaa ay ciqaab ka baqanaya, waa lagu xidhi doonaa, waa lagu dili doonaa, waa lagu garaaci doonaa, taasaa ka celisa. Haddaanay taasi jiri lahayn oo la dhaa cidba lama ciqaabi karo, laa fi dunya walaa fi laakhira, caalamku gebigiisu wuu fasahaadi lahaa. Sida loo kala xoog wen yahay baa laysu cuni lahaa, dhibaatooyin badan baa dhici lahaa oo nafta iyo maalka iyo cirdiga intaba waxa weeyaan gaadha.
Marka qofkii garanaya Ilaahay cidna inaanu dulmi ku ciqaab ahayn, fahamsanna ciqaabku inuu ka dhashay khalad iyo gef qofkani uu sameeyey isagoo garanaya, qofkaasi su-aasha noocaas oo kale ma keenayo. Ka su-aashaa keena laftiisana su-aal kale la weydiin karaa, waxa la odhan karaa waxaad ka warantaa qofka adiga dhibaato kuu geysta ka war. Qof baa carruurtaadii o dhan buu dilay, xoolahaagii o dhan buu qaatay, adiguu ku ceebeeyey, maxaad ka dareemaysaa naftaada? Ma inuu qofkaasi mutaystay in la ciqaabo mise in la ciqaabaa inay tahay xaq darro? Waynu garanaynaa waxa ay ku jawaabayaan, waaqicoodaanay ka muuqata. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaan maqlay sheekh sheegaya suuratu tiin qofka akhriya ee ku celceliya in uu wuxuu niyadda ku qabsado uu helayo. Arrinta noocaasiya maxaa ka jira?
Ajar gaar ah in la idhaahdo waa laga helayaa cibaadadaas daliil bay u baahan tahay. Daliilkuna waa ay noqdo daliil ansaxay oo aayad qur'aana ama xadiis nabiga calayhi salatu salaam ka sugnaaday. Suuratu tiin wax xadiis oo saxiix oo fadligeeda ku soo arooray ma jiro. Kolley waa jiraan axaadiis daciifa. Waxaa ka mid a xadiis odhanaya qofka suuratu tiin akhriya Ilaahay subxana wa tacaala intuu adduunyada joogo wuxuu ku arsaaqaa yaqiin iyo macrifo, yaani iimaan iyo garasho. Aakhirana waxaa la siiyaa ajar la tira ah dadkii suuradda akhriyey ee adduunyada soo maray. Lakin waa xadiis daciifa weeye. Marka wax xadiisa oo saxiixa oo ajarka noocaasa sheegayaa ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa: gabadha ma u bannaan tahay inay qubuuraha soo siyaarato?
Waa soo booqan karaan dumarku qubuuraha. Adilana waa tusisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Rag iyo dumarna ma kala reebin. Waan idiin diiday markii hore xabaala inaad booqataan, hadda booqda, fa inaha tudakiru alaakhira, aakhira idin xusuusinaysa. Sababta loo booqanayana rag iyo dumarku way wadaagaan, oo aakhiro in la xusuusto siday raggu ugu baahan yihin, dumarkuna way u baahan yihin. Asxaabulqubuurkuna ducada ragga siday ugu baahan yihin, ta dumarkana waa u baahan yihin. Caaishana radia allahu canha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisay: xabaalaha markaan tago maxaan idhaahdaa? Haba tegin dee rasuulku kuma odhan, wuxuu baray ducadii ay akhri lahayd. Markaa sida saxiixa dumarku xabaalaha waa booqan karaan, laakiin shuruud baa jirta ay ragga dheer yihiin. Shuruuddaas waxaa ka mid a, waaba shardi guudbe, inay gabadhu xidhato jilbaabkii sharciga ahaa oo tabarujka inay iska ilaaliso, inay fitno ka aamin tahay, in iyadu fitnoodo la fitneeyo ama in iyadu wax fitnayso oo dad diintooda inay seejiso ama iyada diinteeda in la seejiyo. Saasoo kale dee nafteeda iyo cirdigeeda inay amni u haysato. Haddii xabaalaha markay u baxdo dad aan hagaagsanayn halka ay ka helayaan ay dhibaataynayaan, dee dhibaato nafteeda inay geliso maaha. Waa inaanay cadar iyo wixii udug oo dhanna ismarin. Waa shardi guudba markastoo guriga ay ka baxayso. Sidaasoo kale markay xabaalaha tagto waa inaanay isbedelahayn, qof walibana isagaa isu warhaya. Hadday isbedelayso inay baroorato ama ay qayliso, waxyaabaha noocaasa haddii ay dhacayaan markaana ma banaano. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha kusii xigta waxay odhanaysaa: Sheekh, soon aada u badan ayaa iga tegay dhallinyarnimadii jahli dartii, mana garanayo tiradiisu inta ay ahayd, maxaan yeelaa?
Kolley jahliga waxaan u malaynaya inay uga jeeddo uun istiqaamo la-aan, macnaa qof diinta ku dhaqmo oo ku toosan baanan ahayn. Malaa ugama jeedo soomku inuu waajib yahay baanan garanayn. Qofku soomku inuu waajib ku yahay haddaanu garanayn, garasho la-aantaasi wixii ku dhaafay waxba lagagama laha. Qofka cibaadaadku waxay ku waajibaan markuu cilmigooda yeesho inay waajib yihiin inuu garto, markaas bay ku waajibaan. Lakiin haddaad garanaysid soomku inuu waajib kugu yahay, waajibkaa gudashadiisuna aad ka gaabisay, haddaad tiradii garanayso waa inaad qallayso, haddaanad tiradii garanahayna Sadidi waqaaribi, inta ugu badan aad is leedahay Rabadaanna way kaa tegeen, waa inaad soomto weeye. Soomka sunnahaana farabadi, si haddii aakhiro soomkaaga ay nuqsaani gasho lagugu kabo oo nuqsaanta lagugu buuxiyo. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta waxay odhanaysaa, sheekh, hadday gabadhu furiin dalbato, ninkiina uu furo, aabaheed xaq ma u leeyahay meherkeedii wax ka mida inuu ninka u celiyo?
Xaq ma lagugu leeyahy mise ma?
Aabaheed baa celinaya.
Horta gabadhu inay furiin dalbato marka horeba ma aha haddaanay jirin dhibaato aan loo adkaysan karin. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi, sida Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo wariyeen, ayumaa imra'atin sa'alat zawjaha alaaq min gayri ma ba'sin faljannatu calayha xaraam. Gabadh kasta oo ninkeeda tidhaahda ifur iyadoo aanu dhib jirin, jannadu xaaraan bay ka tahay, uduga jannada waa ma hesho. Ka waa dembi weyn inay gabadhu si yaroo fudud isaga tidhaahdo ifur. Almunaafiqa almukhtalicaat huna almunaafiqaatna nebigu calayhi salatu wasalaam uhi, kuwa furniinka dalbaya weliba iibsanaya waa munaafiqaat buu uhi nebigu calayhi salatu wasalam. Macnaa waa dad iimaankoodu daciif yahay. Marka goormaa la odhan karaa gabadhii waa u bannaan tahay inay furniin dalabto min gayri maa ba'sin? Taa maxaa daabit ama qaacido u ah? Waxay culimmadu yidhaahdeen, yacanaa wax loogu cudur daarayo oo dadka markay u sheegto tiraa waxaasaa jira oo arrintaa awgeed baan furniinka u dalbay, dadku ay u garaabayaan, dadka wax garanaya ay u garaabayaan, haddaa waad saxsan tahay. Laakiin wax kastoon loogu garaabahayn, dadka cilmiga leh ee caqliga leh ee naxariista leh aanay ugu garaabahayn, haddii daraaddii ay furniin u dalabto, xadiiska ayay soo gelaysaa. Qadiyadda meherka ku saabsan, haddii gabadhii ay ninka furniin weydiisato, ay tidhaahdo ifur, oo arrintaasi ay dhacdo iyadoo wax dhibaatiya aanay jirin, ninku xaq buu leeyahay inuu idhaahdo ku furi maayo ilaa aad meherkii ka tanaasusho ama ilaa aad siiso lacagta intaa leeg, ilaa aad $10,000 siiso ku furi maayo inuu idhaha. Xaq buu leeyahay ninku. Khulci waxaa la idhaahdo samee inuu ku idhaahdo. Falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi, waa ka Ilahi subxana wa tacaala fi suurati Albaqara ku yidhi. Waxa uu qaatay ku dambaabi maayo, iyaduna waxa ay bixisay kuma dambaabayso xoolahaas. Laakiin waa inaanu isagu arrintaa ku khasbin. Haddii isagu tusaale ahaan uu cidhiidhi geliyey, isagaa dhibaataynaya, furi xuquuqdeedii gudi maayo, furina maayo, wuxuu leeyahay ilaa aada lacagtaa bixiso ama meherkii aad ka hadho ku furi maayo, taasi uma bannaana isaga, xaaraan bay taasi ka tahay. Calaa kulli xaal, haddii ninka uu sidaa isagoon sidaa odhan gabadhii uu furo, meherkeediina uu isagu la diyaar yahay, dee meherkeedii inay furniin dalabtay ku dhici maayo, meesha kaga bixi maayo. Laakiin haddii lagu heshiiyey marka hore ifur waayo meherkii ka tanaasul ama maalkaa isii, dee maalkii ciddii ninka kula heshiisay buu xaq ugu yeelanaya, iyada ha noqoto ama aabbaheedba ha noqdee. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Laba su-aalood iyaguna aada iskugu dhow. Su-aasha koowaad ee odhanaysa, gabadhu sheekh hadday shirkad ama dowladda shaqaale u noqonayso, maxaa shuruudee looga baahan yahay? Iyo su-aal kaloo odhanaysa, sheekh, waxaan ahay gabadh u shaqaysa dowladda, waxaana jirta lacag la yidhaahdo habeendhax, oo macnaheedu yahay markay gabadhu ka magaalada ka maqan tahay, shaqo u maqan tahay, la siiyo. Mararka qaarkoodna annagoo hawl un qabanayna laakiin aan magaalada ka maqnayn la yidhahdo waa lacag baa laydin siinayaa. Arrintaa maxay diintu ka qabtaa?
Arrinta ku saabsan camalulmara, shaqada gabadha, asalku waxa weeye gabadhu inay gurigeeda ku nagaato, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Camalkuna si guud xaaraan ugama aha gabadha inay shaqayso. Waxaa dhici karta inay shaqadii iyadu u baahan tahay si ay nafteeda ugu dabarto ama reerkeedaba ama reerkoodaba, oo iyada hawshaasi ay kusoo baxsatay. Waxaa dhici karta saasoo kale In ummaddu ay u baahan tahay shaqadeeda, ummadda ayaa shaqadeeda u baahan. Waxaa dhici karta inay ummaddu shaqadeeda u baahan, tusaalehaan cilmiga dhakhtarnimada ay baratay inay dumarka iyo carruurta iyo daweyso, iyadaaba loo baahan yahayba. Marka shaqada noocaasi xaaladda way bannaan tahay, laakiin waxaa shardi u ah inaanay xuquuq kale ku dayacmahayn. Oo haddii xaqii ninkeeda iyo carruurteedii ay ku dayacmayaan, xuquuqdaasaa ka horeysa shaqada ummadda ay u qabanayso. Camalka u qiimaha badan ee gabadho ay ummaddeeda u qabataana waa inay jiilasha cusub ee soo koraya tarbiyadayntooda qayb ay ka noqoto. Hada ajalu camal, waa camalka u qiimaha badan ee gabadhe ay u qabato, waana camalka maanta suuradiisa laynoo fool xumaynayo. Raba dumarkii in guryaha laga saaro, waxaa rabaa inuu qoysku burburo, carruurtu bilaa tarbiyad inay ku dhacaan, dumarka laftoodu inay dayacmaan. Oo gabadh kasta oo gurigeeda meel ka baxsan ka shaqaysaa inta badan dhibaatooyin bay la kulantaa. Camalkii waxaa kaloo shardi waa inuu asal ahaan xalaal yahay. Dee khamri haddii la iibinayo rag iyo dumar midna xalaal uma aha. Waa in gabadhu aanay nin ajanabi kaa meel kula gooni noqonayn. Iminka waxaa arki kartaa hablo waxa weeyaan dhakhtar, doctor kelidii meesha kula jira, ama nin bay u tahay secreteer xoghayn, kelidii bay qolka kula jirta. Waa khalwadii shareecadu ay diiday. Ikhtilaad waa inaanu ka dhalayn shaqada, rag iyo dumar ajanabi kalahay inay isdhex galaan, isdhex qaadaan, wixii daruura keenta mooyaane. Marka waxyaabahaas oo dhan baa camalkii ama shaqadii loo ilaalinaya. Gabadhi waa in markay baxayso iyadoo dharkii Ilaahay ku waajibiyey xidhan waa inay baxdo, jilbaabkeeda waa inay ku shaqaynayso. Su-aasha labaad ee ku saabsan Habeen dhaxa, manaa waa lacag qofku marka uu meesha uu ka shaqeeyo, magaalada uu ka shaqeeyo, meelaan ahayn markuu shaqo ugu baxo uu qaadanayo, shardigaasaa ku xidhan.
Habeen dhaxa.
Marka haddii ay taasi ay jirto, shardigaa la helo, dee qofku u qaadan karaa. Haddii kale oo xeer bannaynaya uu jiro oo dowladda ay u ogoshahay qofkii isagoo meeshiisii jooga hadduu shaqadaa qabto in lacagtaa uu qaato, wax nidaamiya ay tahay oo qaanuuniya, dhib ma leh. Laakiin hadduu shardigu ahaa lacagta in lagu qaadan karo oo qura marka habeen la dhaxo, qof aan habeen dhexaa samaynin ma qaadan karo lacagtaa. Dowladduna lacagta dadku ay gaarka u leeyihiin iyada ka culus. Dadku way fududaystaan oo lacagta dowladda markay xadayaan ama ay musuqmaasuqayaan inay xalaal iska guranayaan bay u qaataan, iyadoo laga yaabo dadka inay xadaan inay foolxumo weyn u arkaan xoolaha dadku ay gaar u leeyihiin. Laakiin tanaa culus, waayo tan waa xaq ummadoo dhami wada leeday. Qof kasta oo bulshadan ka mida ayaa lacagtaa 1000-ka shilin aad qaadatay wax ku leh. Xataa cid hadhow aad u tagto aad tidhaa iga saamaxa garan maysid. Celinta waad celin kartaa, de waa inaad dowladdii dib ugu celisee. Laakiin qofkii gaarka aad xoolihiisa qaadatay iga saamax waad odhan kartaa, waad ku dhiiran kartaa, waad u celin kartaa. Marka aad bay u culus tahay in aad la isaga ilaaliyo wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaan isqoray shirkadda xashiishka qaada, isla markaasina xashiishka guriga ka soo baxaa aad buu yaryahay. Haddii aan reerka guriga nagu xiga aan xashiishka ku darsado, dabadeetana anigu aanan bishii lacag bixinin, shirkaddiina aanan u sheegin, wax dhibaata ama wax dembi ma ku jira?
Almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiinta waxaa xidha heshiiskooda. Mar haddii heshiisku uu yahay reer walo xaafadda degan in shirkaddaasi ay xashiishka ka qaado lacagta intaa leegna ay bixiyaan, in khiyaamo la sameeyo la isku dardaro oo laba reer ama saddex reer ama ka badan ay isku daraan si hal lacag ay u bixiyaan, mid bannaan maa, waa khiyaano arrinta noocaasi. Xashiishkana yaraantiisa iyo badnaantiisa marka horeba lagama heshiin oo waxyaabaha jahliga lagaga sugan yahay loo dul qaadan karo shareecada ay ogoshahay. Oo sida tusaale ahaan xamaamkii la gelaya kirada lagu gelayo kale weeye. Qof baa laga inuu biyo badan isticmaalo, midna biyo yar buu isticmaalay, lakiin isku lacag unbaa laga qaadaa. Mid baa muddo dheer ku jiraya, mid in yar buu ku jiraya, markii uu ka soo baxaya haddana lacag isku mid ayuunbaa laga qaadaa. Marka badnaantiisa iyo yaraantiisu Mar haddaanu heshiiska hore qadar u yeelin, waxba ka bedeli mayso arrintii lacag bixinta. Qofka muslimka ahina sidiisaba naftiisa waa inuu baro qaab nidaamsan inuu u noolaado qofku, oo had iyo jeer ale wixii nidaama xagga dowladda ha ka yimaado, shirkad aad heshiis la gashay xaggeeda ha ka yimaado, qofku inuu sidiisa u ilaaliyo naftiisa, inuu nidaamka baro ayaa qofka u fiican, bulshadiisana wanaagsan, diintiisana wanaagsan. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa, waxaad sheekh ka warantaa waxaa dhallinyartu waqtigan dambe u yaqaanaan coming soon, oo macnihiisu yahay markaasi waxa weya nin iyo gabadh aan weli ismehersan inay baraha bulshada sawiradooda soo dhigaan iyagoo ama garbaha is haysta ama markaasi waxa weeyaan sawirka ay isku dhow yihiin iska soo qaadaya, weli meherna aanu dhexdooda marin, laakiin ay rajaynayaan wakhti dhow inuu meherkoodu dhaco. Arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Arrinta ku saabsan sawirkaa la baahinayo, horta gabadhi sawirkeeda inay baahiso marka horeba inay iska ilaaliso, ay iska dayso weeye. Sida la doonaa sawirkaa loo isticmaali karaa, waxaa la doonaa lagu dhejin karaa, ama muuqaalka la doonaa loo yeeli karaa hadhow. Ninna inuu xaaskiisii ama gabadhuu damacsiin inay xaaskiisa noqoto sawirkeedii ragga usoo bandhigo o dhahdo heblaayo ila daawada, iyaduna waa kiira darra wey, waa hinaasa darra weeyaan, waa wax aan fiicnayn. Dhalinyartuna marka ay guur ku heshiiyaan ama ay ka sheekaysanayaan, waxaad mooddaa maanta inay u dhaqmaan sidii dad maxram isu noqday oo kale, oo caaniyo biyo la isku daray, khalaas si dhammaystira la isu dhex galo. Gabadha waa inay ogaato ninkani inta aan meher ugu dhicin inuu ajanabi ka yahay oo raggaa kale uula siman yahi, ay dhicina karto fii ayi waqti min alawqaat inuu guurkii ka noqdo ama iyadoo ay ka noqoto. Marka si taxadar leh arrimaha guurka marka laga wada hadlayo ama lagu heshiiyeba intaanu meherku dhicin, si taxadar leh oo gabadhii ay sharafteedii ilaashanayso oo ay talada wax kaga darayso in ay dhici karto guurkan inaanu hirgelinba, ila waxa Ilahay agtiisa ka qoran ma ogee, waa in loo dhaqmo weeyaan. Nin iyo markaa gabadhaan kuwii dee isqabay baan leenahay waa wax aan wanaagsanayn. Nin iyo gabadhaan xaas u ahayn in sawirkoodii la isku dhajiyo ama ay dee sawir wada galaan oo meelaha la marmariyaana, dhaqamada aan fiicnayn inay nagu soo kordhay bay ka mid tahay. Marka taladu waxa weeye in la iska daayo, wallahu aclam.
Waayo, su-aasha miduuni ay ka dambayso insha Allahu tacaala waxa ay tahay, sheekh, miyuu jiraa wax la yidhaahdo marka uu qof dhinto gogollaab oo markaas waxa weeyaan la sameeyo maalmaha uu qofku dhinto maalmaha ka dambeeya?
Gogolaabka waxaa ka horreeya gogol dhigista. Ile gogol la dhigay unbaa la laabaya, soo ma? Marka qofkii markuu dhintay in gurigii la goglo oo dad ay fadhiistaan, ay kusoo ururaan, oo inta badan dumarka waayeelkaayoo tusbaxya sita halkaa qulwallah iyo mala akhriyo faatixada iyo iska tasbiixsada, iyagu malaa waxay isleeyihin meydkii baad u ducaynaysaa, lakiin iyaga qur-aan iska akhrisanaya iyo iska digriyaaya, reerkuunbay culays ku hayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka geeridu ay ku dhacdo inaan iyaga culays la saarin, iyaga loo ixsaan sameeyo ayuu tilmaamay. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali waa kii lahaa, waxaanu ku tirin jirnay dadkii ay geeridu ku dhacday in lagu soo ururo. Ururka ka aynu sheegaynoo kale weeye, haddii wax loo qabanayo, wax loo tarayo, waa fiican tahay, laakiin dad iska dul fadhiya waxaanu ku tirin jirnay inay ka mid tahay niyaaxada, baroortoo kale wax lamida, macnaa waxaan bannaanayn, iyo raashinka ay samaynayaan dadkii geeridu ay ku dhacday. Labadaaba halkaasuu wada mariyey saxaabigaas. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi akrahu almaatima wa sunca acaam, waxaan karhaa buu ihi kulankaa lagu kulmaye lagu soo ururiyo gurigii geeridu ay ka dhacday iyo raashinkaa la samaynayo, lilathar xadiidkaa Jariir awgii baan u karhaa buu ihi, iyo lianna yujadid alxusna, higilkaa dadka la saarayaa murugadii buu soo cusboonaysiinaya. Dadki waxaa la rabaa geeridu ku dhacday murugadu inaanay ku dheeraane ay si dhaqsaa u ilaabaan oo hawlahooda diineed iyo adduunyaba hore ay ugu foofaan. Laakiin haddii weli la dul rundudo oo la dul fadhiyo, dulfadhigani geeridii buu xusuusinaya, deetana murugadii baa sii jiitamaysa.
Waxaa kaluu arrintaasi kalifaysaa buuri Imaamu Shaafici raximah ullah kharash, oo dadkii dee geeridu ku dhacday baaba iyaga laftoodii culays xagga dhaqaalana in lagu haya ayay noqonaysaa. Markaa gogashaa marka hore la dhigaayo ee qaabka noocaasa loo dhigaya aan sax ahayn in la dhaha maantana gogashii baa la laabayaa, kulan baa la samaynayaa, mararka qaarkoodna waxyaabo kale lagu daro sida wax xaflad u eeg oo kale, wax shareecada ku soo arooray waxaasoo dhami maaha. Diintuna waa inay maamusho nolosheenna iyo geerideennaba, sida Ilaahay uu yihi: qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal lmu'miniin. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysaa waxay odhanaysaa, Sheekh, dumarku inay ciidan noqdaan oo ciidamada ay galaan oo ay ku biiraan xukunkeedu muxuu yahay?
Asalku waxa weeye dumarku inaanay ciidan noqon, saasaa asala. Waxaana u daliilaba jihaadkaba waa laga dhaafay, soo ma? Haddii ciidannimo laga rabo sida raggaa lagu waajibin lahaa jihaadka. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi dumarka markuu la hadlayey, lakuna jihaadun laa qitaala fiih, waxaa idinka laydin jideeyey jihaad aan dagaal lahayn, alxaj walcumra weeye. Xajka iyo cumrada yaa ku jihaadaan baa la yihi dumarka. Ta kale ciidannimadu waxyaaba badan bay keensanaysaa, sida inay gabadhii rag dhex gasho, in ay safar inay gasho iyadoo bilaa maxrama, waxyaaba badan baa ka dhalanaya. Waa jiraan xaalado xadidan oo loo baahan karo gabadhu inay ciidan noqoto, oo tusaale ahaan jawaazaadka oo kale, ama waxaa loo yaqaana immigrationka, ciidamadan laanta socdaalka, nabadgelyada iyo socdaalka iyo waxaa ciidamada immigrationka aljawaazaad ka shaqeeya oo kale, dumar way u baahan karaan, yaana baadhitaan ku sameeya dumarkii. Meelaha waddamada laga soo galo immigrationaa ku yaal, riboodadoo kale, dekadaha iyo meelaha xuduudaha oo kale. Marka dee dumarkii oo kale cid baadhaa loo baahan karaa. Iminka Sacuudiga markaanu tagno, dumarkuna meel gooniyay ka galaan, ragguna meel bay ka galaan, dumarkana dumar baa baadha, dee shurdiyaada boolisa, taasoo kale waa loo baahan karaa. Dee xaaja keento gabadhii way noqon kartaa ciidan, laakiin markaa lafteeda gabadhii waa inay xijaabkii xidhnaato oo inay dirays isku taagto oo raggii ay shabbahdo u ekaato, isla markaa ay noqoto mid tabaruj samaynaysa, marnaba ma banaana. Safar bilaa maxram waa inaanay gelin, waa inaanay rag ajanabi ka waa inaanay dhex gelin. Waxyaabahaas o dhan waxyaabahi aynu sheegnay camalka gabadha in loo shardiyo o dhan baa halkan loo shardinaya marka ay xaaja keento. Wallahu aclam.
Jaza allahu shay khayr aljazaa. Kolay inaan su-aalaha sii wadno waa jeclayn, su-aaluhuna aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Inta lasoo qoray iyo intaan sheekha weydiinay aad bay u kala badan yihiin oo inta hadhay baa badan, hase yeeshee waktigii ayaa markay naga dhammaaday. Wajazaakum allahu khayran. Khayrka sheekhana waxaan Ilaahay weydiinaynaa cilmigaa badan inoo sheegno fii miisaani xasanaati ka yeelo, innagana inagu anfacay lahay. Wallahu.